Xarunta dayactirta kutubta Qur-aanka Kariimka ee Umahaatu Khayrdoon ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka 2000 oo kitaab u qaybisay masaajidada iyo madaarista ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Labadaasi kun ee kitaab oo xaruntu ay soo ururisay iyagoo gogo-an, islamarkaasina ay dayactirtay. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey kutubtaasi ay saaka qaybiyeen, Kaltuun Cabdiqaadir, guddoomiyaha xarunta dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee Umahaatu Khayrdoon.
Kutubta aynu qaybinayno tiradoodu waxaa weeye 2000 oo masxaf. Kutubtaasi waxay ka kala timi markii horeba magaalada Burco gudaheeda iyo markaas nawaaxigeeda. Tuulooyinka ugu fog ee kutubtu naga soo gaadhay waa tuulooyinka xuduudda dhaca, sida magaalada Beledhiig iyo Riyo Xidho iyo Dhoqosho ka sokaysa iyo dhammaanba inta magaalada ku hareereysan. Waxaa weeye 18 tuulo. 6dii bilooda u dambeysay xaruntu waxay aada ugu mashquulsanayd sidii markaa ay tuulooyinka uga soo xarayn lahayd kutubtii markaa ku duugowday, dibna ay ugu cusboonaysiin lahayd. Kole waad aragtaan hadda, maasha Allah, kutubtaasoo markaa xaalado kala duwan ku timid, kitaab dhammaystiran lahayd, kitaab markaa qabyo ah oo la buuxinaya lahayd, kitaab markaa intaaba geli waayey oo dib aan loo akhrisanaynin oo markaa isaguna u baahday in markaa goobtii ku munaasibka ahayd la geeyo oo lasoo asturo. Inta kutub ee inoo soo baxday 2000 ee kitaab tiradooda ah, in ka badan oo aan suurto gelaynin markaa in maxay tira la hagaajiyo oo la qurxiyo, dib loo akhristo, ayaa iyaguna inoo yaalla. Qorshuhu leeyahay markaa in lasoo asturo insha Allahu. Xarunta waxqabadkeedu marba marka ka dambaysa kor ayuu soo kacayaa, sidaad aragtaanba. Taasina waxaa weeye Ilaahay fadliga ayay ku timi iyo markaa xarunta oo heshay bulshadeeda oo markaa garab ku siisay, hooyooyin markaa u hagar baxay oo waqtigoodii bixiyey oo xooggoodii bixiyey oo xoolahoodii bixiyey, ku dadaalaya markaa in ay xarunta hore u mariyaan, kitaabka Qur-aanka Kariimkana ay markaa kor dhulka ka qaadaan oo ay markaa dayactiraan. Mar kastaba xaruntan waxay ballan qaadaysaa inay markaa dadka si dhibirsan ugu shaqayn doonto meel kastay ka keenaanba. Waxay u taagan tahayna uu yahay kitaabka Qur-aanka Kariimka say u ilaalin lahayd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, mayir ku-xigeenka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo qaar ka mid a culimadii kutubtaasi loo qeybiyey, iyagoona dhammaantood u mahad celiyey xaruntaasi dayactirka kutubta Qur-aanka Kariimka ee Umahaatu Khayrdoon.
Waxaynu joognaa xarunta dayactirka kutubta Qur'aanka Kariimka, musxafka Qur'aanka Kariimka ee ay howlwadeennada ka yihiin hablahan la baxay Ummahaat Khayrdoon, hooyooyinkii khayrka doonayay weye macnihi. Waana abbaareen oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa waafajiyey. Marka koowaad Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu u weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo subxaana wa tacala. Howlan bay naga furteen.
Masaajidka ayaa laygu yimi oo laygu yiri kitaabta dayacan markaas soo ururi. Ilaahay subxaana wa tacaala hooyooyinka arrintaa u howlgalay, Ilaahay waxaynu weydiinaynaa inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay nagu daro ayaynu weydiinaynaa.
Khayrkaa ay habluhu inoo bilaabmeen, bismillaahi kariim, la xoojiyo, dhul ballaadhan dowladda hoose ay siiso, loo dhiso, dhaqaalaha iyo akoon ay samaystaan.
Waxaanu aad iyo aada ugu mahad celinaynaa marwooyinka isku hawlay inay Ilaahay kitaabkiisa subxaanahu wa tacaala ay dayactiraan.
Waa maktabad runtii kitaabkii Ilaahay ee xashiishka lagu dhex tuuray, ee kudaafadda lagu dhex tuuray, ee muska ku jiray, ee maxaan ku dhahdaay meelaha dayacan yaallay gartay inuu dayac tiro oo isku hagaajiyo oo sidiisii uu ku celiyo.
In Ilaahay subxaana wa tacaala wanaaggii aad ka shaqaynayseen maanta natiijadiisii hordhiciisii aa haysaan baynu maanta halkan u taagannahay. Waana arrin caam oo muslimiinta oo dhan u taalla, gaar ahaan gobolkeennan.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.